Several flight attendants from Pakistan have gone missing after landing here in Canada. They've abandoned their posts and are believed to be seeking asylum. It's a common problem that appears to be taking off. CTV's Heather Wright is tracking the story.
Several times a week, a Pakistan International Airlines flight.
Asalaamu calaykum. Diyaaradda Pakistan Airlines dhib weyn haysto. Diyaaradda Pakistan Airlines, sidaa ogtihiin, Bakistan ay ka imaataa, Canada imaataa. Shaqaalihii ka shaqeynaya diyaaradda, air hostesska ay ku jiraan, pilotyada ay ku jiraan, Canada la imaaday, gas waa la dhuuntay. Dadka diyaaradaha ka shaqeeyo inta badan hoteela loo habeeyaa, ilaa diyaaradda markaa tusaalahaan markay Bakistan ka imaato, Canada imaato, hore kama laabanayso. Marmar waxaa laga yaabaa habeenkii inay parking iska gasho, meesha iska fadhiisataa laga yaabaa. Marka shaqaalihii oo aad u labisan, waa taqaanaa dadka diyaaradaha ka shaqeeyo aad u labistaan, gabdhaha iyo wiilasha ay ku jiraan. Bakistan marka sheekaa qabsatay. Diyaaraddii markii la kiciyey oo hala soo koro la dhahay, dadkii ka shaqeynaya diyaaradda oo la rabay dadka inay soo dhaweeyaan, soo kora, dadka inay dhahaan cuntada uga geenaya, dadkii ka saasiyaan, dadka diyaaradda ka shaqeynaya dhan ka saasiyaan. Diyaaradda waxaa ka dhacday parkingka lagu celiyo. Shaqaalihii waa wada gebiyeen, sideedaa gebis. Marka horta qusulkaas waa ila maqashaan omaleyna, waa buufis nooc casri ah waay. Sidaa maqlayseen, Canada qaab lagu imaado aa la waayey, waa la imaaday. Diyaaraddaa soo degtay, dadka diyaaradda ka shaqeynayay waxay dhaheen Bakistan uma laabaneyno, magangelyaa raadsanayna, Canada ka raadsanayna. Bakistan dhibaataa ka jirto. Soomaalida Bakistan joogto waa ka marqaati, soo hadla. Bakistan dhibaatada ka jirtaa waxay tahay shaqo la'aan, dalkii dhaqaalihiisa dhulku galay maanta. Marka Bakistan haddiiba shaqaba aa haysatid, sida dadkaan hadda diyaaradaha ka shaqeeya oo kale, waxaa ku jirtaa dadka ugu nasiibka badan dadka la dhihi karaa ku jirtaa Bakistan, waaba haddaaba shaqo haysatidba. Marka gabdhahan iyo wiilashan Canada ku dhex gembiyey Bakistan, ugu waaweynka ka yihiin, heblow diyaaradu ka shaqeeyaa aaba la dhahaaba, macnaha wax weyn waaye. Laakiin iyaga cilada haysta idiin sheegaa, dhegeysta, dhagaal fura. Bakistan meeqaa la qaataa diyaaradda qofka ka shaqeeyo, dadkan quruxda badan arkaysin, labisan, cuntada dadka u keen, meeqa qaataan? Waa ila qosli doontiin. Saacaddii $3 ay qaataan. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi. War dad dhan oo diyaaradda ka shaqeeyo saacaddii waxaa la siiyaa $3. Sanadkii dhan adiga isku dhufo, 8 saac hadday shaqeeyaan, 8 saac hadday shaqeeyaan maalinkii diyaaraddaas ay saaran yihiin, sanadkii dhan waxaa soo gashay $6,000. Dadkeena Maraykanka iyo Canada joogo bi weekly dadka qaataan. Dadka shaqeeyo bi weekly waa labada isbuucba. Maraykanka mishaarka bishii laisma siiyo. Dhigaa fura, bishii ma aha. Soomaaliya saasay ahaan jirta, bishii markay dhammaato le mishaar lagugu soo tuuraa. Meeshaan 2 isbuuca shaqeynee, kuuskaada bangigaa lagugu soo shubaa. Marka dadka Maraykanka joogo tagsiilayaasha aa labada isbuuc $6,000 qaato. Marka Bakistaaniyiinta sheekadii fahmeen, waxay dhaheen aabiina cuna, sanad dhanaa shaqeynaynaa, diyaaradan saaranahay, ilmaa nagu xiriiro dhibaato. Markaasay rabaan sanadkii inay $6,000 noo soo tuuraan. Waxay dhaheen Canada meeqaa la qaataa? Fiiri ah, Canada saacaddii iyo sanadkii qofka shaqaalaha diyaaradda ka shaqeeya meequu qaataa? Hadda meel kusii qoro, saacaddii waa $30 ama $35, qaara 40 qaato. Canadian Airlines markaa u shaqaysid saacaddii waa $40. Adiga isku dhuf marka, saacaddii $40 diyaaradda Canada Airlines hadday ku siinayso, adoo weliba dad kale cunto uga geenaayo, diyaaraddaas la iska saar maanta oo dhan, wax kale maba qabanaysid. Waa ha hadleele bes, hay max kuu qaban karaa? Ah, le dhehe meeshaasa marmaraysa. Diyaaradda dadka kore way yaqaana. Saacaddii $40, qofkaas hadduu 8 saac shaqeeyo, maalinka meequu fadhiyaa? Sanadkii meequu isku dhufo. Waraa Bakistaaniyiinta waa xisaabtameen, waa dad xisaabta ku fiican waay. Waxay dhaheen $3 ay Bakistaan siinayaan, Canadian $40 aan siiyaa. Baxaa kadeedka ay gelinaayo, sanadkan waa sii socdaa. Dadkaana ogow, dadkan Bakistaaniyiinta waa educated, master degree a ugu yar waxay haystaan dadkaas. Ciyaar ciyaar maaha. Wax qof dugsi sare waxbarasho oga baxa Bakistaan anigu weligay ma arkin inta aqaan. Waa dad wax bartay. Markuu way fikreen, waxay dhaheen war Canada gas ku dhex sii soco, in adeertaa, abshaxankaa, saaxiibkaa, qof aad taqaanid u tag, magangelye raadso. Canada dadkan Bakistaaniyiinta gembiyey haddii magangelye la siiyo bas waay, Canada Airlines ka shaqaynayaan. Markaasaa Bakistan wixii Bakistan lacagtii Bakistan ay ku samayn lahaayeen 50-ka sano hadda soo socoto ay hal sano gudaheed ku samayn lahayen, within one year. Marka Hindida, Bakistaanta, Bangladeshka, Nebalka, Vietnamka, Filibiinka, Indonesiyaanka, Maleeshiyaanka, Shiineeska, waraa waa nooga horeeyaan. Buufis viisaha lotriga waa kaaga horeeyaan, kii kale F1 waa kaaga horeeyaan, FGga waa kaaga horeeyaan, JK-ga waa kaaga horeeyaan, KJ-ga waa kaaga horeeyaan, O-ga waa kaaga horeeyaan. War dadkaan Buufisna waa nooga horeeyaan, dalalkoodana dagaal kama socdo, derbiga waa nooga horeeyaan, meel kasta waa nooga horeeyaan. Soomaaliya kaca. Ani waxaan aaminsanahay buufis maba qabnaba anaga Soomaaliya haddaana hadda kadib waa in buufis uu nagu dhaco. Walaa waxaan awoodwadiin buufis maa nimayo ciyaara jiingadaasaa kasoo dhex hadlaysaa. Dadkii dalka dhisnaay oo nuclear haysane waa kaa gambinaya. Baacod.